Dagaalku hadba meel buu joogaa, xubin buu leeyahay. Annagu xubno aanan gaadhsiin oo gaadhin in dadka shacabkaa ee safarkaa ee socotada baa muddadan oo dhan waxay socotay iyo dadka waalan ee marfuuca qaranka labadaba inay qafaashaan ciidamada Somaliland oo ay ugu dambeeyeen labadii nin ee shalay ay qabsadeen. Waxaanu leenahay baasha adhijirta layaa ma kala abaal weydo. Shacabka iyo xoolaha xoolaheenna way wada daaqayaan ee aan goobahan hadda la isku hor fadhiya ahayn. Waxaan leenahay haddii aad arrinkaa ka tanaasuli weydaan oo ka tegi weydaan, wuxuu yidhi ninkii jiray, haddii aanu kadallo waxba kugu ahayn bakaylow, anna kama dhul waxba iguma aha. Waxaad naga helaysaan oo naga arkaysaan wixii aad naga dalbateen. Haddaad sii dayn weydaan nimankaa shacabka ahaa ee sodcaalka ahaa ee safarka ahaa ee socotada sidaa ee aad bannaanada ka qafaalanaysaan, haddaad sii dayn weydaan kuwii shalay ugu dambeeyeen, waxaad naga helaysaan abaalkeed iyo jasahooda oo dhaqsaa baad naga helaysaan. Aadna waa idiin salaamayaa wariyaha. Assalaamu calaykum.